Hooyada ilmo keligeed ku haysata qurbaha ee hooyo keligeed ah ee wax kasta ayada samaysato iyo hooyada ilmaha aabood ay wada nool yihiin, wada degan yihiin ama isqabaan, labadaas hooyo Yurub yaa u jaanis fiican inay horumar sameyso? Hadday noqoto inay wax barato, hadday noqoto inay shaqeysato, hadday noqoto inay isbedel sameyso, hadday noqoto inay meesha hore ka dhaqaaqdo, labadaas hooyo yaa u jaanis badan? Waxaa la run sheeg waa ceeb sheeg. Adi ra'yigaada xor ku yahay, commentiga noogu reeb. Waa u baahana ra'yigaada iyo aragtidaada. Channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Hadda hor noola joogta la joog, waa ku mahadsan tahay. Like-ta isku dhajinin, like-ta iska reeb, waa canshuurta channelka, ma fahanteen? Codkan igu qaata. Isbuucaanba tacbaan ah in laiga dareemay indhahayga moogi, afkayga waa igoog ama jeediin qandho hargab ah. Waxaa igu soo dhex dhuntay migraine oo diiday inuu iga tago. 7 beri uu ahaya, 7 beri xaala u dambeysay uu ahay qandhadii migraineka, ma fahante? Ilaahay caafiyiis oo duceeya. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo labadaas hooyo. Videodan wuxuu daba socdaa videogii maalinlaxaas aa soo duubayay. Hooyada qurbaha joogto jaanisyo fara badan ay haysataa sida caadiga. Intaanan u gelin labadaas hooyo, waxaan rabaa dumarka laba qeyb oo kala baxaan inaan marka hore idiin sheego. Mid waa mid oo dhib naceb oo ismalurto ah oo hool dhan naceb oo waxaa ku dhahay lugada hoosteeda raaxa ka raadiso. Waxaa la dhahaa Xaliimo ismalurto. Haddii jeceshahay in sariirta hoos korkeeda wax kasta loogu keeno, way jeclaan lahayd haddii ay helayso, ma fahateen? Taas waxaa waye isma lurto, isma dhibto, isma hoosho. Way dhib nacabtaa, way hool nacabtahay, way stress nacabtaa. Yani wax inay qabato may jeclaan laheen haddii go-aankeeda ahaan lahayd, inay danta ku qasbaysa maahane. Tan kale oo kuusoo hartay, qeybta kale waa mid iyadoo dhalayso oo mula dhaqanayso, haysato gurigeeda, ilmaheeda, nolosheeda, haddana hami leh oo firfircoon oo rabto inay wax qabsato, inay isbedel sameyso, inay horumar sameyso, inay sanadka hore meeshii ay joogtay sanadkan uusan ugu dhalanin, oo hami iyo ficilba isku darsanayso, oona firfircoon oo xayi ah oo adag. Labadaas oo kala baxana haddaanahay dumar. Haddaa been sheegaa, beena sheegaysa dhaha. Waxaan la hadlayaa marka aniga midan dambo oo xayiga oo iyadoo dhaqayso, dhalayso, umul oo haysato ilmaheeda, gurigeeda haysato, haddana hamiga leh oo inay isbedel sameyso ku fikirayso, ficilka iyo go-aanka in la imaanayso mar walba. Ila inaan ku fikirto iska fadhisa keliya xal maahan. Ficilka iyo go-aanka la imaanayso, hamigiina uu ku jiro, ma fahanti? Taasaan la hadlaya. Labada hooyo marka, tan keligeed ah iyo tan oo aabahood ilmaha ula joogo, waxaa jaanis badan ta ilmaha aabahood ula joogo. Waan idiin sababeynaya, hadegdegin video dhamayso. Waxaan kugu sababeynayaa tani markuu ninkani uu yani gelinka hore uu soo shaqeynayo, ayada hadafkeeda gelinka dambe ay ka dhiganaysaa. Hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay shaqo tahaybo, gelinka dambe ay ka dhigana. Gelinka hore intuu asaga maqan yahay, gurigii iyo ilmihii iyo noloshii bay sii maareynaysaa, jikada sii gala, cunto sii karna. Markasto lafdhabarta waa hooyada. Markaas way ka howl badan tahay aabaha hooyada. Saas daraadeed cuntadii karsan, ilmihii diyaarsan buu imaanayaa, way dabamaree, hadafkeedii raacay. Marka hadday waxbarasho lahayd, gelinka dambe ay ka dhiganeen. Hadday shaqo tahay, gelinka dambe ay ka dhiganeen. Haddii gelinka dambe ayada ay weyso, maadaama shaqada waqti kasta la helo, asaga gelinka dambe shaqada ka dhiganaa, ayada gelinka hore ay ka dhiganaysaa waxbarashadeeda. Inta cuntadeeda wax kasta ay diyaariso ee ilmihii uga tagto, ee baxee waxbarasho ama shaqo aadee. Kadib intaas ilmuhu haynaa, cuntada wixii u diyaarisay undan, hadhow markay uu aaday ay timaado, asaga wuu dabamaraa, kadib shaqadiisa u aadaa. Waa haddii la helo aabbo ilmaha sida saxda kuula korsanayo. Waa fahatiin oo maleyna. Markasto taasaa naga jaanis badan, naga qalbi degan. Macnaha markasto way naga stress yar tahay, way naga walwal yar tahay marka cunuga aabood ooga soo tagto oo waalidkiis ah iyo markaa qof kale soo tagto isku welwel yani ma ahan. Markasta markaa qof kale soo tagto xogaa way ka welwel badan tahay markaa waalidkiis ooga soo tagto. Hadday shaqo ku guda jirto iyo hadday wax barasho tahay, si degan ay u sameysanaysaa bilaa walwal, ayadoo qalbigeeda uu mutma'in yahay. Dhaqaale ahaan waxaa ka fiican marka isgarab ordaysaan oo shaqaysanaysid oo dhiidkaad cunaysiin, waxaa qaadanaysiin lacag la dhaho Sommergeld labadiinabo, lacag la dhaho Wintergeld labadiinabo, cashuur celin labadiinabo. Ilaahay idima cadaabay. Dhididkiina cunaysiin, waa karaamaysantiin. Dadka meeshan yani cadaanka aan la noolnahay, markaa ceer qaadanaysa iyo markaa shaqaynaysa, waxay ku ixtiraamayaan marka adiga qof shaqeynayo dhiiggaas cunay aad tahay.
Ma fahan? Adiga markaas naftaada ixtiraamtay, dadka bulshada ku dhex jirtidna markaasay ku ixtiraamayaan. That's why markaas dhaqaale ahaan, ixtiraam ahaan, caafimaad ahaan, naf ahaan, maskax ahaan, markaas waxaa fiican markaas subax intaa kacdo aa leedahay ya irsaaq ya fitaax. Hooyada keligeeda usoo noqdo. Horta haddaa laba cunugeysid, saddex, afar, shan oo mas-uuliyad ay tahay, waa same shit. Marba mas-uuliyaddii koritaanka ay ku jirtaan. Cunug kasta wuxuu rabaa baahi gooniya, ballan gooniya, dhakhtar gooniya iyo wax kastoo gooni uu leeyahay. Wax kasto aday ku sugayaan. Naftaada meela kuu fadhisaayo, hami iyo wax kaa dhex guuxayo, isbedel iyo horumar iyo inaad samaysidna gooniyaad u rabtaa. Soo marka waxaad doonaysaa wixii oo dhan inaad isku wado, isku balance garayso xoogaa. Marka hooyadaas yani way sameynay haddii ta hooyo go-aan ka gadan, yani ka go-an tahay oo firfircoon oo yacni adag oo xayi ah, way sameynay. Laakiin waxay soo maraysaa sucuubaad fara badan, dhib fara badan ay kasoo maraysaa. Tusaale aniga iisoo qaado, waxaa laga yaabaa 2 maalin oo maalinta waalidiinta iskuulada in ballama la iisoo diro. Labadaas maalin, halka maalin oo laba ballan kala aadaysid iskuulkaygana ogaaw waa aadaya, sababta iskuulka anigaa dhigto lacag fara badanaa laiga shubay. Ma rabo inaa iska beeldarayo si maala yacni iga badbaado, sababtoo ah shaqo fiican oo sharaf leh oo nadiif ah inaad ka shaqeysa hadaa rabtid, waa inaad shahaado haysataa Yurub. Nadaafad iyo daaqa tirtirooyin dhulxaaqowne hadaa rabtidne, waa inaa shaqo caadi iska aada oon waxbarso. Haddaan rabo marka inaa shaqo nadiif oo nadiif oo sharaf leh ka shaqeeyo, waa inaa marka wax barataa. Waxbarashada jaanisaa ku helay, lacagaa laga dhiibaa. Waa inaa dadka lacagta kaa dhiibaayo aysan u arkin inaa qof maanaya anu ciyaaray aad tahay. At the same time, hadda isbuuc hadda camal waa xanuunsanaa, qandhada, migraine-ga, qufac, waa yaabe. Wallaahi hal maalin ma joojinin, waa aadi jiray. Nafteeda marka waa xanuunsanahay waa aadaa, laakiin markuu Mubaarak iga xanuunsan, waxaa laga yaabaa in intaa dhakhtarka kasoo qaato warqad inaa hooyo keligeedahay oo cunugee labadoo maalin gurigan ku hayo, kadib warqadaas canteetan iskuolka aan geeyo. Soo maalin kas qof kaa reebayo ku haynayo ma arkaysid. Qof kastaba qumanihiisa qoorta ugu jiro, xumaadii xaasinimo iyadoo ahayn, qof kasta u kalaahdo u kalaha. So qof meel kuu fadhiyo oo maalin kasta cunugaada kuu reebayo ma jiro. That's why waqti badan waa xishoonay, waqti badan waa oynay, waa is-cilkaabinay, waa murugoonay. Hadafkaadina waa rabtaa, ilmahaagana waa haysataa, adeeg fara badanaa kasoo mareen, adkeysigaa kasoo mareen, adoo xanuunsanaa baxe, adoo gaajaysanaa baxe, adoo daalanaa baxe, adoo murugeysanaa baxe. Yacni mar kastaba wixii waa sameynay, laakiin waxaa usoo maraysaa sucuubaad fara badan iyo dhib fara badan iyo yani adeeg fara badan iyo ciil fara badan iyo waxyaaba fara badan usoo maray. Guushaada easy kuma helaysid. That's why qof marka jilicsan oo yani awalba allow sahal ah, awalba hool necba oo dhib necba, awalba waxyaaba badan madaxiisii qaadeynin, ma sameyn karo. Hooyadii haddii aan ka hadlayn oo ahayd hooyada dhibka neceb oo ismalurtada oo hoosha neceb oo taasoo kale, even haddii hooyo keligeed soo noqoto, alxamdulilah. Haddii ilmaha ay noo hayso, hadday kasoo baxday mas-uuliyadda ilmaha, alxamdulilah. Kuma dari karto inay shaqeyso, kumana dari karto inay wax barato. Waa alxamdulilah hadda ilmaha ay hayso taas oo gaalada ka baahayso si sharaf lagu koriso, sababtoo ah marka hore aloo sahal ahayd, hooyo keligeeda soo noqotay, ma isku wadi karto. Been idiima sheegayo, qofka ku jira og markaa taa hooyo keligeeda wax walbo adi lagaa rabo ma sahlana. Maaha mas-uuliyad qof kasta uu kasoo bixi karo adag, wallaahi maaha. Wayna adag tahay in hooyo kasto iyo mas-uuliyaddaas ay kasoo baxdo, ay gudato, ilaa man raxim Allah. Maadaama ani iyo kuwo kale fara badan ay jiraan oo gudanayno, Ilaahay aanu naxariistay. Laakiin mas-uuliyad qof bini'aadam kasoo bixi kara ma ahan, wallaahi ma ahan. Mana u rajeynayay gabar walbo haddiiba la helayo aabihii oo ilmihii uu kula korsanayo sida saxda ah. Waqtigan way adag tahay, been idiima sheegayo. 20% jiro aabayaal ilmaha kula korsanayo, kula garab ordayo. Ama nolosha lagu sheegay waa isfahan. Sidaas daraaddeed maalin dhexdaase markaa soo duubay videoga, markuu asaga shaqeynaya, adigu 2 sac soo tuuro, 3 sac soo tuuro, istaag ee ha fadhinin, ha joogin, sababtoo waa bini aadan. Qof kasta qulubta Ilaah rogrogo, qof kasta oo bini aadan qalbigiisa Ilaah rogrogo, xilliguu doono isbedeli karaa, wuu dhimo karaa, wuu dheeraa karaa. That's why u fiicanta qofka markasta inuu asaga isku tashto oo lacala garabkii oo wixii wad qabsanaya hadduu berri uu ka baxo, soo dhib badan ma marayo, already qof tababaran. Laakiin markaa wax kasta sugaysay oo garabkii uu kaa baxo, markaas araxdaa ka jabaysaa, dhibaato fara badanaa maraysaa, inaa waalato aa halis ugu jiraysaa. Ma fahanti?